Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalin kastoo aad joogtaan, waa Waangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Waayadan waxaa iga dhammaa waayey nin la yidhaahdo Qabshaxsade. Soomaalidu taariikh bay leedahay, nin walibana in taariikhdiisa iyo waxa uu soo maray iyo karbaashkiisa la baraayo waa lama huraan. Bal marka ugu horraysa muuqaalkan ila daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War deg dega, fadlan akhbaarkan share garay, gaarsiina ummadda Soomaaliyeed. Horta Xasan Sheekh wax badan, wax badan, wax badan oo masaakiinka tarabiil marsiiyey, dabaqyo dheerdheer iyo sare dheerdheer ayaa shan gaari oo haadee inta timid ayay waxay ku qortay "Fadlan 6 beri gudahood ku guur." Sawirka waa idinla wadaagi doonaa.
Soomaalidu dhiiqadii ay soo martay hadday wax ku qaadan weyso, dhibkeeday leedahay. Qabshaxsade ceebtii iyo sharaf xumadii 94-kii beesha Murusade ay soo martay oo ahay hiraabka guur, hiraab u guur, waa ku roobaq roobaqdaas, inuu mar kaleetoodu maantay uu ciil qabo, horta waa wax la yaab leh, dadka Soomaaliyeedna ay fajac iyo amakaag u arkaan. Waxaan rabaa mar kaleetooda maantay, shalay haddii ay hiraab ahayd wixii ay ku dhacday hiraabka guur, hiraab u guur ee waa ku roobaq roobaqdaas, maantay waxay joogtaa abgaalka guur, abgaal u guur. Waa idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan idinkula wadaagayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar wuxuu soo gaaray maalintii shalay ahayd magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa u yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkoodii iyo wixii dhex yiilay xalay ayay soo idlaadeen oo lasoo afjaray. Laba qodob oo midna Axmed Madoobe oo wato oo ay Axmed Madoobe u danaynayso, midna ay u danaynayso madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa khilaafkii oo dhan lagu soo gabangabeeyey oo halkaas ayaa la soo dhigay. Labadaa qodob waan idinla wadaagi doonaa. Axmed Madoobana maalmaha uu ka naqdo magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland wuxuu tegi doonaa Kismaayo, wuxuuna ku dhawaaqi doonaa inuu isku caano shubaayo oo isku caleemo saarayo mar kaleetood inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan kuugu falanqaynayaa haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado. Madasha samata bixinta waxa loogu yeero ee ay ku shirkoobeen ragga mucaaradka ah ayaa waxay ku kala jabtay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradka ha lagu soo daro iyo lagu soo dari maayo. Saddex nin oo ka mid ah mucaaradka waxay taagan yihiin qaladkii uu galay waa og yahay, ee haddii uu rabo si toos ah raalligelin ha uga bixiyo, dabadeed ayaa lagu soo darayaa mucaaradka oo wax nala qaybsanaya. Rag kaleetood oo mucaaradka ka mid ah oo hoggaanka ugu sarreeya madasha samata bixinta uu ka mid yahayna waxay taagan yihiin siyaasadda weligeeda qalad ka dhici jiray, nin loo raacdo oo la yidhaahdo Hebel iyo hebel qaladkii aad ka gashay raalligelinka bixina weli ma aysan dhicin. Wax asiga lagu gaar yeelaayana in la sameeyo waxay noqonaysaa waddo cusub oo hadda la furayo. Haddaba qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayaan idinkula wadaagi doonaa ugu dambaysti meesha la dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo keenistiisii kusoo biirista madasha mucaaradka ama waxaa loogu yeero madasha samato bixinta. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Qabshaxsade oo waayadan cuqdad abgaaliisim ah ay ku dhacday oo qalbigaa ka xanuunsanaya wixii dhacay 94-kii iyaa ilaa maantay waxa dhacaya oo isku mid ah. Ceebtii shalay laga dhaxlay ceeb ka sii daran oo tiiba ka sii daadegtay oo maanta la dhaxlay. Inta aana dul istaagin, laakiin waxaan si xusmad layda kaga codsanayaa, fadlan muuqaalka intaad qabataan iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhig, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mar kaleetood iyo isku soo naaqda wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Waxaan ku bilaabayaa Qabshaxsade. 94-kii taariikh lama ilaawaana ayaa dhacday. Waxaa dagaalay Abgaal iyo Habar Gidir oo ah Madakicis Hiraab iyo Mudulood Hiraab, laba da'ood oo isku xigta oo ilmaha Hiraab ah, iskuna hooyo ah oo ah Bah Faadumo Karinle ayaa dagaaleen. Beesha Mursade waxay ogaadeen dagaalka inuu soo gabangaboobi rabo, waa soo dhex galeen. Waxay bilaabeen inay dhankaana hoobiye u ridaan, dhankaana hoobiye u ridaan, ee isaga dhex baxaan si dagaalku u sii qaro. Maalinkii dambe Habar Gidir waa aragtay noloshay ku qabteen Mursade, inta dabada xabad ka soo gelsheen aysay u sii wadeen, ay Abgaal u magangeliyeen. Waxaa la yidhi, walaalihii aad isku diraysay sow maantay magan kama joogtid. Waxaa dhacday taariikh lama ilaawaan ah, walow shiribka ou deelqaaf ahay. Waxaa bixisay, Allaha u naxariistee, fanaanadii weyneeday Xaliimo Khaliif Magool oo dhahday: "Hiraabka guur, hiraab u guur ee waa ku roobaq roobaqdaas." Sidaasoo caan ku ahay, weli uu deelqaaf ahay shiribkaas, oo ay ula jeeday Mursadow Hiraab iyo Hiraab waxba iskuma kaa dhaamaan. Maantay horta halkiibay taagan tahay, laakiin tiiyayba ka sii daran tahayoo waa Abgaalka guur, Abgaal u guur. Ninkaan aad aragtaan ee 24-ka saac aflagaadootamaya ee caytamaya ee dhiiqada walaaqanaya, anuu ma raba inaan dhiiqada la walaaqdo, ma rabo inaan la caytamo, ma rabo inaan beesha sharafta leh Mursado aflagaadeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo labada nin oo uu rabo inuu u kala dab qaado. Waa Abgaalka guur, Abgaal u guur. Waa cirad iyo caarad Abgaal isla, Abgaal islaan isla ah. Waa madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ahaay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynaha hadda talada haya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa laba nin oo Abgaala oo cirib iyo caarad ah. Labadaas kaliya ay wuxuu rabaa inuu ka dhex shaqeeyo 24-ka saac, ayagoo u kala dab qaado, ayagoo isku diro oo daba uu ka dhex shido. Ugu dambaystana waxaa soo socota tii 94-kii dhacday oo kaleetood oo naqan doonto. Sheekadu waa fogeeday, Hiraabay ahaydee Abgaalka guur, Abgaal u guur baa imaan doonta. Hadalkaa iyo qora, sababto waxa ay tahay haddaba labada nin ka mid ah ayaad magan u tahay.
Waxaase kuu sharaf badnaan ahayd inaad isaga dhex baxdo beesha Abgaal Ismaan oo aad weji kaleetood yeelato. Haddii aad dhaafi weysana, ballan Ilaahay baan ku qaaday, tookadaadaad gambanaysaa. War badan isma saara, ani hadalkaygu waa cad yahay. Ninkaa af dheer, kaa bulsho badan, kaa war badan, kaa aqoon badan, kaa taariikh yahanse maan ahay. Wallaahi tookadaada adaa fara ku gambad naqanaya. Haddaan kuu sheegayaa, hadalkayga si fiican u dhegayso. Intaana ku dhaafi maayo. Anu dadka lama caytamo, ma aflagaadeeyo, qabiilada kama dhex shaqeeyo. 3 iyo 9 waxba igama dhex yaalin aniga. Laakiin haddaad adigu ii dirto, taariikhdan isla aadaynaa. Waxaana horay social mediaha dhan uga saaray oo irid kastaba aan ka soo xiray in adeerka Cabdirasaaq Maxamed Kobayare bartiyaadna ka baxoo Ilaahay waatuu ugu og yahay. Qodobkaana halkaa ayaan uga tegayaa. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni khilaafkii dhex yiilay xalay waxay ku soo gebangabeeyeen madaxtooyada maamulka Puntland ee Garoowe, caasimadda maamulka Puntland. Waxaa lagu soo gebangabeeyey laba qodob oo kaliya. Ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe wuxuu u wacay oo uu ula heshiiyey xalayna uu ku yidhi: "Aniga waxaan ahay musharax madaxweyne, adiguna waxaad tahay madaxweyne maamul goboleed. Inaad i dhisto oo aad ka qayb qaadato campaign-kaygaan rabaa, xildhibaanana aad iiga soo saarto, xildhibaanada maamulka Jubbaland ka soo bixi doono aniga aan soo qorto, adiguna aad ii soo saarto. Hal xabo haddii lagaa helo, adna waad iga helo," buu yidhi Axmed Madoobe. War biyo kaba dhibcaan ah oo la og yahay ilaa ay ugu dambaystii meeshuu isla maray ayaa lagu kala saxiixday. Axmed Madoobe wuxuu idhi: "Aniga Xasan waxba iima ogola. Sideedana nin xoog leh ayay xaajo u toostaa. Jubbaland gacan kuma hayo, la iima aqoonsana. Ama aniga halay aqoonsado ama sida aniga aan uga maqanahay uga maqnaaw. Haddii lay aqoonsadana, waa kaala shaqaynayaa campaign-kaaga." Ilaa iyo inta Axmed Madoobe laga aqoonsanayo ilaa Siciid Cabdulaahi Deni federaalka wax ku darsan. Haddii Axmed Madoobe la aqoonsadana, Axmed Madoobe uu campaign-ka Siciid Cabdulaahi Deni ka shaqeeyo. Ayaa xalay qalinka layskula duugay, lagu saxiixday. Axmed Madoobena wuxuu ku dhaqan doonaa Jubbaland, waa iscaleema saari doonaa. Rag badan oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mid yahay oo rag siyaasiyiin oo maanta Muqdisho jooga ay ka mid yihiin ayaa tegi doona oo gaari doona caasimadda maamulka Jubbaland ee kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo, ahna caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Halkaas kollay waxaa ka dhici doona haddii dowladdu ka istaajido anigu ma garanayo, laakiin Axmed Madoobe sidaasuu rabaa. Qodobkaana halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa mucaaradka dhexdooda. Madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo rag ay asiga saaxiibadii ah waxay go'aansadeen in lagu soo daro madasha samata bixinta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee waxaa ka soo hor jeestay ra-iisul wasaare 7 minutes Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Rooble. Raalligelin ha bixiyay yidhaahdeen. Rag hub la dhacay ka keenay, war albaabada naga fura, ma yuhuudaa tihiin? Madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag kaleetoodna waxay taagan yihiin siyaasadda weligeed ayaa qalad ka dhici jira. Haddana nin lagu qasbay inuu public soo istaago raalligelin bixiyo Weli ma dhicin. Hadda iyo dan ayay joogtaa. Ma isgarawsanaa oo culayska maanta nasaaran ma isla wajahnaa oo ma abuurnaa kudlad ama waxa la yidhaahdo isbeddel doon ama walshamsiga? Hase ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mayal aday ku baxay iyo Xasan Cali Khayre waa ka soo hor jeedaan ilaa iyo hadda. Waxay u muuqataa in madashu ay ku kala jebi doonto isfahamweygaas ama ugu dambaysta meel uu laysku raaci doono. Ugu dambaystii waa arki doonaa meesha ay kusoo gabangaboodo, laakiin adiga ay daawanaya, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag meesha ay ku dhammaan doonto iyo fikirkaaga. Muuqaalkana noo sii share garay. Pagekayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaga, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.